Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hambalyeeyayaa gaar ahaan iyo guud ahaanba bulshada Somaliland ee garatay inay doorasho qabsato, la-aanteedna aanay waxba qabsoomeen. Run wallaahi aanay waxba qabsoomeen. Halka koonfuri ay qarax iyo dagaalo iyo balaayo ku jirto, Hargeysa baraare iyo doorashay ku jirtee. Wax lagu farxo runtii. Halka aniga ubadkaygu ay ku dhasheen, ay ku korayaan, dowladdoodu inay si fiican hoggaanka isugu wareejiso wax raga leh oo dowlado waaweyn oo inaga dhaqaalo badan aanay kama suurtagelin. Halka beddelkeeda koonfuri dee ka suurtageli maysa taasi, oo wuxuu ku korayaa qarax iyo xabad dhawaaqeeda iyo howlo noocaas. Run ahaantii waa nasiibkooda iyaga, kuwana waa nasiibkood baan leeyahay. Beeshan uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Maxamuud, uu ka dhashay madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, mid baan u sheegi lahaa. Beeshan Garxajisna mid baan u sheegi lahaa. Inanka la idhaahdo War Idaad, War Idaad inanka la idhaah, waan filaya magaciisa in Cabdi yahay, na isagana mid baan u sheegi lahaa. Saddexdaasaan maanta kala hadlayaa. Beeshan Habar Awal waa beel goba oo gobta reer Sheekh Isxaaq, waa astaanta ayaan ku qiimeyn karaa inay yihiin ba astaanta qaranka ee Somaliland ay yihiin. Halkan wax saas kama sii arkayn oo ka hadlay oon dhalinyaro ahayn. Dhib male wax aliya wallaahi magaa beeshaasi horena umay caytamin, haddana may caytamin. Inan iyo inan iyo wax lasoo qaato uma arkaan inay waxaas yihiin. Beesha Garxajisna mid baan u sheegi lahaa. Sidaa quruxda badan leh ee loogu wareejiyey ayaa la rabaa isaguna inuu ugu wareejiyo maalinta ay tiisa noqoto. Inankan Waridaad dee nin Cirro wuu soo baxa, nasiibkiisana soo saaray, nasiibkiisa ayaa soo saaray. Cidii wax ku sameeyeyna ma jirto, waxna xagasho siyaasadeed bay ahayd. Ma laga yaabaa adiga laftirkaagu inaanad u bislayn, adiga laftirkaagu inaanad bislayn dimuqraadiyadda Somaliland. Adeer waan ismaagmaagnaa, waan iscaynaa, waan isxayxaytaa, waxani waa rag ilmaadeera oo gogol ku wada fadhiya. Habeen iyo maalin iyadoo la isgaadinayo oo lasoo hanjabayo oo qararac iyo qurrucda ay socoto ayaa doorashada la qabtaa, wixiiba dhulkaa wada dhigaa. Adigu dee sheekh sidii baad u haystaa baridaadow, baasha dhulka iska dhigniyo. Way dhamaatay doorashadii iyo ololihiiba, way dhamaadeen doorashadii oo ololihii baa dhammaaday. Hadda dalku waa okay, horena okay buu ahaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshadii Somalilandarkana si sharaf iyo karaamo leh ayaan iyaguna uga hambalyeelayaa dhammaantoodba.